Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi ayaan daqiiqado ka hor intaynu hawada ku jirno aan ka waraysanay go'aanka ay gaadheen, waxaana weydiinay waxa ay go'aankaasi u cuskadeen. Axmed Bader ayuuna warramay.
Waa maxsan tahay. Degmada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida la ogyahayba waxaa ka shaqayso warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay Radio Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa igu maqaalo ah, inkastoo aan ogeyn in idaacad madax bannaan ay meesha ka shaqayso, in idaacad community radio ah oo laga furay degmada Baraawe oo bulshada iyana dhinaca wacyigelinta iyo horumarinta kala shaqayso. Waxay ii sheegeen maamulka degmada Baraawe, gaar ahaana guddoomiyuhu, in luqad la yidhaahdo Barwaani ay ka baxdo idaacadda privateka halkaa ka shidan. Annaguna sidaan ognahay, dadka reer Baraawe iyo dadka Soomaaliyeed, sida dastuurkeenna uu qabo oo dadkeenna Soomaaliyeedna ay og yihiin, waxaa looga hadlaa waddankeena laba luqadood oo ah Maay iyo Maxaatiri. Marka maadaama uu dalku ama manhajkeenu uusan lahayn in lagu hadlo luqad ka baxsan luqadaha Soomaaliga ah oo dadkana lagu wacyigeliyo, waxaan garanay in qaybtaas ay adeegsadaan oo luqadda Barwaaniga laga saaray idaacaddaas.
Marka maxaa ku jaban in dadka magaalada Baraawe iyo dadka kale af Barwaaniga ku hadla ay idaacaddaasi ka dhegaystaan lahjadooda? Waxa dhib oo ay keenayso faa'iido mooye maxay tahay?
Sideedaba waajib baa naga saaran. Marka ugu horeyso, idaacaddaas waa idaacad private ah oo madax bannaan oo bulshada ayadana ka wacyigeliso, laakiin dadka reer Baraawe ma aha dad aan hadda af Soomaaliga, Mayga iyo Maxaatiriga ku hadlaya aysan ahayn sabab loogu kalifayo luqad inteeda badan Talyaani ah, inteeda badanna Burtuqiis ah iyo inteeda badanna Carabi oo aysan fahmi karin dadka da'da yar oo dhalinyarada ah iyo reer Baraawe intuba aysan fahmaynin in lagu kalifo. Ujeedooyinka ka dambeeyo oo luqadaas manhaj ahaan iyo dhaqan ahaanba dadka Soomaaliyeed aanan meel looga qoran in la isticmaalaa, waxay u eg tahay in dhaqan doorin ay tahay dadka Soomaaliyeed ee reer Baraawe lagu dhaqan doorinayo. Sawaaxili weliba 60% ay Sawaaxili tahay. Dadka reer Baraawe uma baahno in warbaahinta dowladda ama tan privateka ah oo la rabo inay dowladnimada Soomaaliyeed qayb ka qaataan, horumarinteedana ay qayb nagala qaataan, amniga iyo dhaqaalaha kala shaqeeyaan, in lagu wacyigeliyo.
Miyaysan u muuqan in ay tahay mid cuburin ah oo dadka Barwaaniga ee luqadaasi ku hadla lagu cuburinayo oo aad ku hor joogsanaysaan horumarinta luqadooda iyo in si saani ah ay luqadooda ugu hadlaan, qaab walbana ay u adeegsadaan?
Badarow, yaa la dhahaa dadka Barwaaniga ah? Qolada Barwaaniga ama qabiilka ama dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qabiilkoodana Barwaaniga la yidhaahdo, luqadoodana Barwaaniga la yidhaahdo, ku nool gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa kuwe?
Waa dadka luqadii idaacadda ay ku hadli jirtay fahmayey ee aad ka hor istaagteen.
Ma jirto, ma jirto, Badarow, ma jirto. Luqadda dalkeena laga isticmaalo waa Maay iyo Maxaatiri. Gobollada Soomaaliyeed intooda badan Maygay ku hadlaan, intooda badanna Maxaatirigay ku hadlaan. Lahjado kala duwan oo deegaano lagu kala hadlo waa jiri kartaa. Waqooyi iyo bariga isku si kuma hadli karaan, galbeedka iyo koonfurtana isku si luqadda Soomaaliga uma wada isticmaalaan, laakiin ma aha dad loo kala turjumahayo. Idaacaddaas privateka oo degmada Baraawe sida naloo sheegay ka shidan waxay hareer martay sharcigii u yaalay dalkeenna oo ahaa luqadda dalku inay tahay Maa iyo Maxaatiri. Annaga dadkeenna ku nool degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, labada luuqadood oo ah Maayga iyo Maxaatiriga waxaan ahayn lagumana wacyigelin karo, mana la isticmaali karo.
Waa gartay. Ma jirtaa wax wada tashiya oo arrintan aad kala samayseen dadka degan magaalada Baraawe?
Badarow, wadatashi wax la yidhahda mas-uuliyad baa naga saaran dalkeenna, dhaqankiisa, sugaantiisa, afkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa intaba. Dadka annaga dowlad u ah, dalkuna laba luuqadood buu leeyahay, Maay iyo Maxaatiri. Luqad Barwaaniya oo aan fahmaynin dadka Soomaaliyeed, ujeeddada loo soo dhiga laftirkeeda aan dareemi karaynin oo waxay tahay aanan ogeyn, ma la isticmaali karo. Waa amarkeenna, waana amar ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.